Qabtay oo Daacisha oo Puntland ka yimi oo Puntland waa ku daari karaa. Hadda waxaa wici karnaa, xataa aan hadda weydii karnaa fiideoga oo haya ma duusha. Maalintii ugu horreysay wuxuu ka soo baxay barnaamijku qolkaygaasa laga jiday. Weligaa ayaa wax ku jiro social media ha iska dhigin inaad bedeli kartaan. Niyo dadka niyo horta ma dad caqli yar baa, ma dad waalan baa? Xataa saacadii kula shaqaysamayaan.
Walaal, horta fiiri adigu.
Ma wixii Puntland ka yimi oo Puntland ka soo baxay Daacishta ahaa ee lagu qabtay dowlad deegaanka oo loo soo diray baa waxaa rabta inaad deegaamo kale iyo Burco xataa maaha. Soo annagu Burco isma hayno, Burco kama iman xataa.
Maya, inaad fiiri way iga dhex gashay, way iga dhex gashay, ma dhamaysta waayihi.
Walaal, laguma wada habo, walaal, laguma wada habo. Puntland kama iman, laguma wada.
Fiiri, inaad fiiri, waa reer Puntland iyo waa qabiilka iyo anagu midda waxaa kama hadlayn. Anagu Puntland Daacish baa joogta, waxay ku jiraan buuraha gobolka Bari, waxay ku jirtaan gobolka Sanaag. Taas wax murana kama jirto. Al-Shabaab dadka waxay ku leen jirta Gaalkacyo, haldoorkoodu bay ku dhammeeyeen, Laascaanood bay ku leen jireen. Annagu ma joogta maba lihiin baa horta, laakiin meel walba inay joogaan baanu jirna. Buuhoodlay joogaan, meesha ka tilaabeenna waa Buuhoodle. Ilaahu kulli may Cumar Maxamuud ahaada, ilaahu kulli anigu jifayda may ahaadaan, taas macno weyn ma samaynayso. Marka laakiin waxaa laga hadlay waxa weeye Al-Shabaabna qabiil male. Al-Shabaab waa kansar ummadda ku dhex jira. Hadday joogaan Laascaanood iyo hadday joogaan Buuhoodle, hadday joogaan Garowe, hadday joogaan Boosaaso, intaba waa mixnad ummadda ku dhex jirta in la qabiileeyana ma ahan.
Meesha lagu qabtay waa xaggee, Cumaro?
Yaa walaale?
Meesha lagu qabtay waa halkee?
Waa shaxda Buuhoodle iyo inta xadka ku dhaysa, maxaa la oran jiray, Daroor.
Ma shaxda laguma qabanay.
Dowlad deegaankaaba ka hadlaysaba.
Laguma qabo shaxda.
Ha, midda labaad kale, Buuhoodle laftigeeda ninkii Garawa yimaaday oo ka hadlaya waa tuu lahaa intaan imaadaan nin wuxuu ugu yidhi hebelow afgarashada aan uga soo tegay meeshii la oran jiray Ceelbuur Jamaame ayuu igula hadlay buu yidhi. Kabacdina waa tuu Garawa iska dhiibayey, waatay Laascaanood ay ku dilayeen ninkii sirdoonka ahaado Etoobiya, waa tii Laascaanood lagu diladoo dee nin Cali Garayu ah, inkastoo afar nin loo qabto hadda Etoobiya loo dhiibay oo afar nin loo hayo. Marka afartaa nin laakiin wixii loo dhiibay iyo sababta lagu eedeeyey, ma Al-Shabaab bay u shaqaynayeen, ma wax kale u dileen, kolba gacanta kolba hadda Harar bay ku xiran yihiin intaan la socdo. Marka inaad arbacaan
Yaa kugu yidhi?
Yaa walaale, maxaa tidhi?
Yaa kuu sheegay, Cumaro, waxaas hadda ii sheegaysa?
Walaale macaan, adigu haddaad Yurub joogto, waddanka iyo deegaanka aadan la socon ama aadan ka war hayn, annagu wax kasta oo dhacayaan la soconnaa. Ma ogtahay 25-kii nin laba gabdhood kufsay in la sii daaya xataa ma la socota? So waa beentaa dhe, hal nin kama xirna, maxkamadda lama keeni, saa ma ogta? Marka inaad macaan waxa weeye isha afar nin baa la qabtay oo ka soo jeeda weliba nimankan la yidhahdo Jaamac Siyaad iyo sida la sheegay nimankan Taleex iyo degan, maxaa la oran jiray, Jidiri iyo halkaas Naalayax Nuur Axmedka. Afartii nin Harar bay hadda ku xiran yihiin, cid walbaa ogabe, dowlad deegaanka dhan baa or dowlad deegaanka weydi ma duushaha sheegaysa, mal soo weydii, uu ka warqabaa. Marka inaad waxa weeye ii sheege, dee waa niman dembiila, qof dembiila waa la qabta
Nin okay, waayo bal soo dhiga hadalka. Nin yar, nin cadhaysan baad u egtahay, Cumar Daacishow.
Walaal, anaa hadda waa bacaayaysaa
Waad yar cadhaysan tahay, waad yar cadhaysan tahay, xoogaa cadhaa laga yara dareemaya. Dad yar cadhaysan baa
Laakiin caawa baasha inaad falaqaysaan baa ka ficlan. Meesha saaran, meesha maxaa inii saaran?
Waa Xamar baa noo saaran.
Marka maxaa Xamar ka jira? Odagii ma shacabki baa qoryihii boobay? Waa xaruntii afraad hadda lagu dagaalamaya. Shalay waxaan arkaynay meeshii xeradii, maxaa la oran jiray, suuq Bacaad. Waxaanu ka horreysay xeray Siinay. Maantana ma waxaa la isku xasuuqayaa, maxaa la oran jiray, meeshii la oran jiray magaceeda, war Kaaraan ma tarabuunkii maanta?
Agaasimihii Agaasimihii ma lasoo qabtay Xamar? Ma laga soo dejiyey Garowe?
Muxuu ahaa walaalo ninkaas?
Ninkii odayga, ninkii dhalinyarta ahaa ee agaasimaha ahaa ee 50-ka gabdhood fideoga ka duubay.
Oo xageebu kaga duubay?
Qardho.
Goorma?
Waa kuu soo dhigaya kaadi baarkin baan geliya, taraag wadaa, gaariga baarkin ka dhigaya, isagoo hadda kuu soo dhigaya.
Ma wixii kilwo kale mise wax la isu keenkeenay?
Ma caadi, ninkii odayga ahaa ee gaariga dhex jiifay. Cismaan Maxamed.
Wallahi ninkaan Ma arag, laakiin nin gabarina video ka duubay intuu mataqaana la jiifsaday ama darra ku sameeyey in la daldalo weeye.
Ma 50 gabdhood, 50 gabdhood buu ka duubay, 50.
50 kama meel buu isugu keenay marka?
50-ka gabdhood madaxda Puntland baa dhalay.
Haye.
Markaas iyadoo lasoo dejiyey baan ogaa marka in la keenay kala rabeen.
Marka Marka muxuu sameeyey? Garaadka waa dhiiqaysanaya.
Ninka Ma dhiiqaysan.
Muxuu sameeyey marka?
Oo ilaa haddana lagu shubayaa, waayo dadkan qofku mar hadduu xaaraan caadaysto, maaragtay, fikir fiican maba keenayaba. Dee xaaraantii baa ka dhex qaylinaysa, tuugnimadii isma aaminsana. Qof maanta dhan dad Gaal gacanta hoos dhiganaya iyo Carab iyo waxaan la garanayn bay noqonaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed dhul weyn buu Ilaahay runtiina siiyey oo ay nooc laga heli karo macdan, haddii tiraahid saliiddii, baddii, xoolihii, wallaahi lama heli karo, beerihii. Waddanka keliya oo adduunka intaasoo khayraada isku koobiyey iyo inaan weli dee la helinba waa Soomaaliya la yidhi runtii. Oo waxa gaal iyo muslimba ugu soo heshiiyeen meeshaan. Marka dadka haliyayaasha ee Galmudug iyo Waqooyi Bari iyo inta kaleba, Koonfur Galbeed, meelahaas dowladda laga taageersan yahoo dhan, runtii waxaa loo baahan yahay in isdhexgalka dhalinyarta la adkeeyo, dadka laysku xidho. Marka anigu fiiriye waan yaabay, war waddanka xaggee laga kharibayaa? Waaba laba meelba ama saddex. Marka haddii ay dadka yari, dadka maaragtay minority-gu, haddii talada gacanta ku dhigaan, waa halista ay ummadda geliyaan. Waa sababta loo leeyahay dadka inta u badani ha taliso. Marka dhaqankaas waa suulinaynaa mar dhow insha Allah, oo dadkii intii badan ee gobonimada iyo soomaalinimaduba ku weyneyd baa insha Allah taladii dib u qaadan doonta. Maantana maalinay ka fiican tahay ma laha, maalinba in yar baa loo dhowaanayaa guushii. Marka hees baa waxay odhan jirtay, "Waddadu dhabbadu dheeraa, guushu soo dhowaa" weyaan. Marka fikirkaas inaan ku soconnaa la rabaa runtii. Waddadu way dheertay, laakiin guushu inay soo dhowdahay dhinaca isha kalena ku aragno oon aamino runtii dhulkeenna. Dhulkeenna waa inaan aaminaa. Waa saa sheegaysa Naciimo, $20,000, $30,000 baa lagu soo khasaarinayaa 2 isbuuc oo Turkiga aad tagtay. Marka dhulkii oo kale haddaad tagtid, dadkii u sheekaysay, maanta sawir baa arkaya, ma ogi ma Twitter ku ahaa wax saasa, qof baa u malaynayaa qurbaha ka tegey baa wuxuu yidhi meel Afgooye u dhow adiga oo saacad adi ku dhowaad u jirta Muqdisho buu gaadhi malaha ku maray qofkaas. Marka uu soo sawiray wuxuu yidhi wixii la sheegi jiray waa been, dhulku waa nabad buu yidhi, balaayadii afka duubneed meesha ma joogto. Marka beenaha la faafiyey runtii ee dadkan gaalada la shaqaynaya ay faafiyeen bay ka mid tahay ee waxba ahaynba. Waa dad is aaminsanayn dadkaas oo lagu shaqaysto. Waayo ninka gaalku saa markuu kuu fiiriyo uu kala garanayaa qofka la shaqaynaya ee u niikinaya iyo qofka diidaya, hore uu ka garanayaa. Marka kii niikinaya buu kasoo bilaabayaa oo runtii kharaaba. Marka kuwaas inaan iska qabanno, gacan birana iskaga qabanno runtii. Marka saa sheegaysa Naciimoy, dadkani nagama cod dheere, way naga qeylo dheeryihiin. Marka intayna waxaa loo baahan yahay wanaagga og ee khayrka og inay khayrka soo faafiyaan oy sheegaan oy la bakhaylin baa runtii loo baahan yahay. Waayo haddaad aamusto, dee ninkii kalaa kaa cod dheeraanaya bay noqonaysaa. Marka runtii aad minority bay yihiin waxa wax kharibaya. Anu saas markaan u eegay, majority-gu waa inay ka kacaan oy runta dadka u sheegaan oo dhalinyarta la mideeyo, dhexda loo xidho. Waxaan waa la saari karaa qashaabiirka ah. Dhowr iyo 30 sano bay ummadda saa u kala qoqobayeen. Marka ummaddii in laisku soo celiyo, galgacaylkii, soomaalinimadii, dhaqankii wanaagsanaa lasoo dhex dhigo aad baa loogu baahan yahay. Lala dabaaldego maamul walboo khayrka ka shaqeynaya, lala dabaaldego oo dowladda federaalkana waa lagu wada daba faylmo. Qof dowladda federaalka iyo madaxda waddanka caaya, anu runtii wallahi waan ka xanaaqaa markaan arko. Dad baaba madaxweynihii bay qof caadi oo kale ka dhigayaan. War ummaddan maxay ahayd baasle aan madaxdooda ka xishoonayn? Marka wayna yar yihiin runtii, balaayo qaylo dheer weeyaan. Marka balaayada qaylada dheer la inaan ka cod dheeraanaa loo baahan yahay oo runta iyo itusoo taafsiida aan ku dabinno. Waxay sheegayaan waxba kama jiraan, kulama doodi karaan. Hadda qolal badanoo waxaa jirta marka la doodayo, anugu hoos baan ka yara dhegaystaayo, wallaahi ma doodi karaan dadkaasi runtii. Qof aan aaminsanayn muxuu ka doodi karaa? Maba jirabe. Marka runtii in soomaalinimada lagu xaragoodo oo shafka saa loo taagaa loo baahan yahay runtii, oo gaalnacaybkana ay waaba dhaqan baan u lahaynba lasoo badiyo. Anagu gaalo iyo waxaas marnaba ma tuugsan jirin, dhulkeennana lama gumaysan jirin, waana lagu soo duulay baan irahaa anu. Marka la yiraha hadda ka hor baana la gumaystay, warna lama gumaysanay, gaalaa nagu soo duushay baan irahaa, moogtahay, oo tuuga ah, kadibna waa iska saarnay. Marka runtii waa in lagu dadaalaa midnimada. Midnimo unbaa wax lagu noqon karaa, soomaalinimo keliyaana deeqda. Nin walbana xaafadiisa iyo maamulkiisa inuu soo hagaajiyo, nabadda xaggiisa ka soo tiiriyo, baasha in laisla tiiriyo, toosoo isku tiirsada, macno weyn baa ku jira runtii. Marka in la wada tiiriyaa loo baahan yahay baashaan dowladda say u awoodeysato.
Oo wixii nagu wada kala ququbka iyo kala qaybinta iyo tahriibka iyo tuugnimadana aan iska saarno. Waxaas dhaqan Soomaaliyeed maaha. Waxaas waa dhaqan aad u liita oo dad aad u liita ay dabada ka riixayaan weyaan runtii. Marka insha Allah saas baa Soomaalinimada usoo dhaweyneynaa. Galmudug ha noolaataan leenahay, Waqooyi Bari ha noolaato, Awdal State ha noolaato, Koonfur Galbeed, meel walba dee oo Soomaali laga taageersan yahay ha noolaato baan leenahay. Anaku Soomaaliya waa mid, Soomaaliya lama kala goynayo. Xaaraan bay ka tahay dadkii waxaa aaminsanaa, xaaraan bay ka tahay. Waa ku dhiman kartiin le suntaa waa u dhiman kartiin. Marka saasaan leenahay, xaggaas hambalyadana aan ka wadno baan leenahay. Caawa iyo maantana madaxaana furan runtii hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka saasaan usoo dhaweynaynaa hambalyadaas. Qofka ku xiga uu qaado.
Anaa ku xiga, anaa qaadanaya. Waraad baa idin salaamaya walaalayaal, guud ahaan shacbiga kala duwan ee Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan hambalyo gaar u dirayaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State. Waan leenahay dowlad goboleed sharaf badan, Soomaalinimada ku suntan, dad geesiyaal ah oo dalkan iyo dadkan tacab badan geliyey ay ka soo baxeen. Waxaan leenahay guushiinu waa guusheeda. Waxaanu tusaale u tihiin Soomaalinimada, waxaad tusaale u tihiin in qarannimada dalkan ay ka gudubtay marxaladii la oran jiray reer hebel baa sidaa yidhi iyo hebel iyo hebel. Tusaalaha nool ee Galmudug ay xaqiijisay waxaa ka mid ah inay maanta tusaale nool u tahay dhanka horumarka Soomaaliya. Haddii horey loo oran jiray gobollada dhexe ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed ee Galguduud iyo Mudug, oo maanta ah dowlad goboleedka Galmudug, muddo dheer lagu caayi jiray inay yihiin gobollo dagaalo sokeeye ku badan yihiin, maanta waxaan garaynaa haddaan nahay shacbiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay yihiin tusaalaha nool ee horumarka dowladnimada, hogaaminta siyaasadda, qaangaarnimada dhanka dowladnimada. Haddaan tusaale usoo qaato waxyaabaha wanaagsan ee maanta ka muuqda Galmudug, waxaa ka mid ah inay xaqiijisay yoolkii ama goolskii ay lahayd ee ka mid ahaayeen in bulshada ku nool mandaqadaasi ay ku noolaadaan nabadgelyo, inay ku noolaadaan inay adeegyada bulshada ay helaan. Haddii maanta ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee ku guulaystay in carruurta ku nool dowlad goboleedka Galmudug ay helaan waxbarasho free ah, waxaan leenahay ha lagu daydo. Sababtaan ereygaa ugu celcelina waa in la ogaadaa wanaaggu waa wanaaggeenna. Maanta waxbarashada carruurta ku nool Galmudug waxay ku helaan free, iskuullada waxay ku tagaan si bilaash ah. Waxaad ogtiin caafimaadka, waxbarashada, xarumaha dowladda oo runtii ah kaabayaal waaweyn oo lagu qiimeeyey qaangaarnimada dowladnimada. Waa maamulka ugu xarumaha dowladnimada wanaagsan Soomaaliya maanta. Waxaa ka mid ah dhismaha weyn ee garoonka weyn ee diyaaradaha ee maanta ka socda oo gebagabada ku dhow ee magaalada Dhuusamareeb, oo runtii ah garoonka labaad ee ugu weyn koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxaan leenahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaan leenahay hambalyo hogaamintaadii wanaagsanayd ee 7dii sane xilkii aad haysay, oo runtii u ah tusaale haddii hogaamiyaha iyo bulshadiisu ay isku xirmaan oo ay u diyaargaroobaan inay dhulkooda horumariyaan. Waxaan leenahay waad guulaysateen. Guushaasina waxaanu ka markacaynaa annagoo runtii ku eegayna indho Soomaalinimo, indho walaaltinimo, indho jecel horumarka deegaankaas, in ay yihiin maanta kuwa aanu ka dhigana mar walba role modelka aanu kaga dayna dhanka horumarka, maadaama uu yahay maamul naga horreeyey, maamul qaangaaray, maamul ka dhabeeyey wixii loo dhisay ee aan loo dhisin nacayb iyo Soomaali kala qaybin iyo isir isku dirid iyo wax la yidhaha jalisnimo. Galmudug waxaan leenahay sida maanta ay mar labaad u xaqiijiyeen guushii annagu aan hore u xaqiijinay ahayd in argagixisadii SNM iyo Soomaali diidkii aanu calanka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed aanu ku khasabnay in intii hadhay ay dhammaystireen xalay, oo calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee barakaysnaa ee buluuga Cawaale iyo calankii dowlad goboleedka Galmudug Hargeysa looga dabaaldegayey, munaasabad weyn loogu qabtay. War waxaan leenahay taasina waxaan leenahay waa guul gaar ah iyo waxaad Soomaali dheer tihiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka Galmudug. Waxaan leeyahay walaalayaal, horumarkaas aad gaarteen dadku marka ay idinku gudihiina joogtaan ma qiimeyn kartaan, laakiin waxaa qiimeyn kara dadka bannaanka idinka arka, meeshaad ka timaadeen dadka qiimeyn kara, dadka idinku dhodhow. Annagu mar walba waxaan idinku eegaynaa indho wanaagsan, indho ay ka muuqato in aanu qirno wanaagga aad leedihiin. Sababta ereygaa u leeyahay waxaa weeye Galmudug waxay xirtay albaabkii dagaalada sokeeye, albaabkii qabyaaladda, albaabkii wax la yidhaahda nacaybka. Waana meeshii ugu horreysay Soomaaliyeed ee Soomaali oo dhan 4.5 ay ku dhan yihiin oon maanta qabiil ka maqan uusan jirin, haddana ugu wada nool yihiin si nabadgelya, magaalooyinkooda u dhisanayaan, quruxdii iyo horumarkii u muuqdo. Marka insha Allah waxaa leenahay hooyada federaalka ayay si rasmiya u qaadatay magacaas.